Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu sheegay inaan Puntland lagala tashan guddiga uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kaasoo qaabilsanaan doona wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo warka inoogu faahfaahinaya waryaheena Maxamed Saalax.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay guddiga wadahadalada Somaliland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu dhowaan magacaabay madaxweyne Farmaajo ayaa ku tilmaamay kuwo aan xilkaasi u qalmin. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu u digay dad uu ku eedeeyey inay ka shaqaynayaan duminta Puntland.
Ciladan soo baxday Facebooka la yidhaahda qof walba isaga ka dhawaaqayo, runtii waa dhibaato soo kordhay oo aan xal lahayn. Qof wuxuusan garanayn hadduu ka hadlo, way adag tahay si loola hadlo oo loogu jawaabo. Waxaan aada uga xumahay dadka ka shaqaynaya inay systemka Puntland dumiyaan, inay khalad weyn inay ku jiraan inay dareemaan. Waa dhici kartaa qaarkood niyad samid inay jirto. Waxaan rajaynayaa sharcigu dadkoo dhan buu ka weyn, sharcigu ciddii ku xadgudubta wuu qabanayaa. Haddaan sharciga aan ka leexanno, dalkan ma jiraayo. Khilaafka ka jira gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee Puntland iyo Somalilandba laba maamul ay sidooda u kala sheeganayaan, in khilaaf dhaco ma inkiri karno, waa wax jira, xaqiiqo jirta. Laakiin wixii iskhilaafa ayay tahay inay wada hadlaan, xal ka gaaraan. Waana ku baaqayaa in xal waara oo lagu wada kalsoon yahay in laga gaaro inay muhiim tahay oo qoloba aysan meel ku dhegan. Laakiin waxaa khalad ah in dowladdii dhexe ee federaalka dadaan xalka qaybba ka ahayn ama qayb ka noqon karin inay tiraahdo xalliya, ama qaarkood lagu tuhmaayo hurgumada taalla inay qayb ka ahaayeen. Waa nasiib darro arrintaas ruuxadeed, waxay u baahan tahay in dib loo eego. Waxaan aad aniga u garan laha, dad baa waxay yidhaahdaan, "War Siciidu, waa waxaa kugu dhacay, nin degan oo fiican baad ahayd oo ninka hadduu runtu ka hadla ma xumaado." Ya waxaan la yaabanahay aniga dadka haddaan runta la isku sheegin, waxa la yidhahdaa wax ka xun oo beena baa la isu sheegaa. Marka in runta la isku sheego caafimaad baa ku jira. Annaga warkeenu mar walba waa cad yahay, mana qarsoomayo. Ninkii isku daya inuu nidaamka Puntland hareer maro, anu waxaan ballan qaadaya oo ku dhaartay inaan ilaaliyo nidaamka Puntland.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.